Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre, Weheliyaan wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa galabtay duleedka magaalada Garowe waxa ay ku booqdeen qaar ka mid ah xoolo dhaqatada Soomaaliyeed si ugu dhiirigeliyo dhaqashada xoolaha oo meel sare uga jirta dhaqaalaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaare Khayre ayaa qaar ka mid ah xoolo dhaqatadii ula kulmay waxaa ka mid ahaa odaygan oo halkan ku ilaashanaya geeliisa. Waxa uu ku xog waraystay baahiyaha iyo dhibaatooyinka hortaagan xoolodhaqatada Soomaaliyeed, iyadoo halkaasi ra-iisul wasaaraha lagu guddoonsiiyey hal uu ku mutaystay sida uu u danaynayo inuu ka warqabo xoolodhaqatada Soomaaliyeed iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed daryeelkooda.
Aad haysid iyo mas-uuliyadaada iyo shakhsiyadaada iyo waxqabadkaagana aan aada ula socdo meediyaha iyo warbaahinta aan kala socdo. Galabtan ay tahay galabtii koowaad ee aad geelayga xeradiisa igu timaad, waxaan ku siiyey hal hadiyada. Hashan Xarbi baa la yidhaahdaa, waa hasha geelayga, geela aan ugu jeclahay. Dee aday kuu joogtaa, waa tanaa, waa Xarbi. Xarbi baa la yidhaahdaa, waa mulkigaaga. Soo dhowow xerada geelayga, aad baa u mahadsanta.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa sidaad arkaysaan waxa uu halkan ku lisay islamarkaana uu ku cabay caanageel. Geelu waxa uu ka mid yahay xoolaha ugu muhiimsan ay leeyihiin Soomaalida, islamar ahaantaana ah kuwa ay aadka loo jecel yahay, islamarkaana nin kale uu marka loo fiiriyo xagga dhaqanka uu ahaa ninka ugu sarreeya Soomaalida. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya iyo wafdigii la socday ayaa duleedka magaalada Garowe waxaa loogu sameeyey qadasharaf lagu sagootinayay islamarkaana looga mahad celinayay imaatinkooda ay ku yimaadeen Garowe, islamarkaana ay shirka ugu qabsadeen. Waxaana ka qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya, madaxweyne ku-xigeenka Puntland, guud ahaan xubnaha golaha wasiirada dowladda federaalk Soomaaliya, xildhibaano iyo golayaasha dowlad goboleedka Puntland. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya iyo wafdigii la socday ayaa uga mahad celiyay Puntland sida quruxda badan le ay ugu soo dhaweeyeen magaalada Garowe, waxayna u rajeeyeen nabad iyo barwaaqo tan kasii sarreysa. Intaasi kadib, xubnaha golaha wasiirada ee xukuumadda federaalk Soomaaliya uu hogaaminayay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa qaar ka mid a hoteelada magaalada Garowe waxa ay waqti kula qaateen dadka shacabka ah, kuwaasoo aada ugu faraxsanaa inay arkaan islamarkaana ay xog rasmiga ka helaan madaxda ugu sarreysa dowladda federaalk Soomaaliya qaar ka mid a.